Maanta meesha waxaan iskugu imaanay annagoo His Excellency the Governor, the Deputy Governor, MCA-yaasha, Committee the Education, aniga aan u horeeyo oo nahay chair education. Maanta waxaan u mahadcelinaynaa His Excellency the Governor. Waxaan maanta fursad aan ku helnay in 1186 arday ay maanta ka faa'iiday bursary-ga governorha uuna siiye oo 22da milyan ah. Hadda ka horna ma soo marin, laakiin maanta waa fursad qaali ah annagoo iskugu jirno 30-ka elected MCAs ka iyo special elected oo 17 ah. Waxay caddaynaysaa taa fursadihii aan waynay hadda ka hor. Governorha, maanta aad baan kugu mahad celinaya fursadahan aad noo bilowday inaad noo wado ilaa aan isla aakhirayn, insha Allah 5ta sano noogu dhammaan doonto. Annagana waxaan nahay MCA-yaasha laga soo doortay grassrootka. Codkaadan iyo bursary-gan iyo checkskan waan geyneynaa. Waxaan caddaynaynaa adiga governorhii aad tahay, annagana waxaan nahay electedkii lasoo doortay. Waxaan tusaynaa wixii aad haysay inaad dadweynaha noogu dhiibtay, aana kaa gudbine qayb wanaagsan oodna siise. Fursadahana inay inta noogu ekaanin, ay noo sii socdaanaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaanu governorka Gaaris u mahad celino, His Excellency Nadiif Jaamac, maadaama bursary checkska oo MCAs ka ku wareejiyey. Anaga haddaanano gabdhaha nominated MCAs, maamooyinka ugu dhib qabaan bursary hadday noqoto, waxa oo maaragtay ilmaha la tacaalaya ku rafaadaya bursaries waa maamooyinka. Governorka waxaan u imaanay maanta oon ka qayb qaadanay oonan aragnay oo witness gareyn maanta checkska MCAs ka lagu wareejiyey, annagana aan ka mid nahay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Gaaris, dadweynaha reer Gaaris, governorka wax dambe oo la jiro ma laha, MCAs ka lagu wareejiyey. Maamooyinka waxaan leenahay annagaa maanta shaahida ka ah, lacagta checkska waa la dhiibay, MCAs ka loo dhiibay. Maamooyinka farxad weyn ha muujiyaano. Governorka xilka wuu iska soo wareejiyey. Ilmaha bursary checkskooda wiilasha hayaan, elected MCAs iyo gabdhaha loo soo dhiibay. Marka hadda wax culays fara badan oo governor kusii maqan ma jiro. Annaga maamooyinka daanan maadaama idinka idiin matalayno baarlamaanka, waxaan aragnay oona hubsanay oo duqa wixii la jiray inuu soo gudbiyey. Marka maamooyinka waxaan u sheegaynaa farxad weyn inay muujiyaan, sidaa iyada aan governorka noogu mahad celinayno.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We are here, as you can see, myself, the Deputy Governor. We are joined this afternoon by our colleagues from the Assembly, our MCAs, for this very, very important function. This is an opportunity where we are distributing bursary checks for each of our 30 wards. This opportunity has allowed us this afternoon to distribute about 22 million Kenya shillings to the 30 wards, and that is again through our able MCAs who have taken the checks so that they are now, from there, they now meet the students and continue giving out the checks as appropriate to the different institutions where those students are studying, both inside and outside the country. I'm happy that this exercise also is coming timely, when many of the students are actually heading to do the exams, hoping that therefore they will be able to continue with the examinations and the classes without any interference or any stoppage from the institutions. So, of course, this is an exercise that we've also done for the last 2 years, and we will continue. In every budget that we have, of course, we ensure, with the support of the MCAs at the assembly, we get a chunk of money set aside for bursary requirements for our needy students. Of course, we could do better, but again, given the huge other liabilities and requirements of the county, we do what we can in terms of bursary, hoping that also that will amount we distribute will be complemented by also the other distributions to be done by our MPs, for that matter.